Israa'iil waxay taagan tahay waxaan ku jirnaa dagaal qabow oo aan la galnay dowladda Masar. Madaxweynaha dowladda Masar, Cabdifataax Al Siisi, wuxuu socdaal ku tagay mid ka mid a magaalooyinkii ugu muhiimsanaa oo Masaarida ay lahaayeen, laakiin markii dambe Boqortooyada Sacuudiga ay iibsatay. Waxa uu halkaas uu kula kulmay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Arrimo badan ayay ka wada hadleen, si aanan horey loogu arag ayaana loogu soo dhoweeyey isla magaaladii horey Masar looga iibsaday. Haddaba waxa wararka soo baxay ay sheegayaan laba fariin in la gaarsiiyo Maxamed bin Salmaan. Aan soo dhaweeyey Ustaad Khaalid Mucalim oo si gaar ahaaneed warbixintan u diyaariyey. Ustaad, soo dhawow. Fariinta Cabdifataax Al Siisi tan koowaad waan ognahay waa arrinta Gaza, tan labaadi maxay tahay?
Arrinta labaad waxaa weeyaan oo Tactical Report ay ka warramayso, oo wargeys af dheer oo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha militariga aada uga warrama ah. Labada nin waa Cabdilfataax Siisi iyo Maxamed bin Salmaan. Sababta ugu weyn ee u kulmayaan waxaa weeyaan aan leeyahay arrimo dhaqaale darteed. Gaar ahaan waxaa jira mashruuc loo yaqaano oo ay leeyihiin wadamada Sacuudi Carabiya iyo wadamada Khaliijka. Mashruucani waxaa la yidhaahdaa khadka Somed ayaa la yidhahdaa, Somed Pipeline ayaa la yidhahdaa. Khadkani waa mid kamid a mashaariicda infrastructureka dhinaca dhaqaalaha ee muhiimka u ah gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kaleentana wuxuu si toosa xiriir ula leeyahay arrimaha oo geopoliticska ee caalamka. Khadkani waa khad dhinaca shidaalka, wadamada Khaliijka oo dhan ayuu shidaalka kasoo qaadaya, kabacdina waxa uu keenayaa dekeda magaalada Alexandria, kabacdina adduunyada inteeda kalenta ayaa loo sii dhoofinaya, gaar ahaan wadamada reer Yurub. Khadkani marka muxuu muhiim u yahay oo la yiraahdo khadkan Sumayd la yiraahdo, Sumet ayaa la yirahdaa, muxuu muhiim u yahay? Wuxuu muhiim u yahay khadkani hadduu Baabal Mandab xirmo iyo kanaalka Suways uu xirmo ama kanaalka Hormus uu xirmo, waxdana kamala wadamada Khaliijka, shidaalkooda waa sii dhoofsanayaan oo waxay usii dhoofsanayaan wadamada reer Yurub iyo Maraykanka iyo Latin America, iyo suuqyadooda caadiga marba ma soo xirmi doonto. Waxaa ka warqabtaan dagaalkii oo Iiraan iyo Israa'iil markii uu bilowday, waxyaabaha Iiraaniyiinta ay sida aadka ugu goodiyeen waxaa kamid ahaa inay kanaalka Hormus xiri doonaan, shidaalka ka imaanaya wadamada Khaliijkana ee la waayi doono, shidaalka adduunyadana uu cirka isku shareeri doono. Khaliijka arrintaas uma fiicna, sababtoo shidaalka revenue tiro badan ayay ka helaan, lacag tiro badan ayay ka helaan. In laga xiro wax maslaxa ugu jirta lama arko. Heer waxay gaareen labada dhinac intay isku soo yabyabaan, labadoodaba ay soo baryaan oo ay yidhaahdaan dagaalka naga joojiya. Maxamed bin Salmaan marka waxaa laleeyahay ma raba dhibaatadaas oo kaleenta mar kale inay qabsato. Waxa uu rabaa, khadkani waxaa la furay sanadkii 1967-dii, laakiin waxa uu dib u xirmay sanadkii 1975-tii, gaar ahaan dagaalka Carabta iyo Israa'iiliyiinta dhex maray ayuu dib u xirmay, oo markaasi Carabta ay ku dagaalameen dhinaca hubka, shidaalka ay ku dagaalameen. Mar kale dagaalkii Oktoobar waxaa bilowday fikir kalento oo wadamada Carabta ee shidaalka dhoofiya ay isku imaadeen oo ay leeyihiin waxaan u baahannahay haddii kanaalka Sinai uu xirmo oo Israa'iil iyo Masar ay dagaalamaan, sidoo kalentana Baabalmandam uu xirmo, waxaan u baahannahay meel kalento oo shidaalkeena adduunyada aan ku gaarsiin karno. Waxaana waagaas la isla ogolaaday, maadaama Alexandria ay saaran tahay badda Mediterraneanka oo reer Yurub dhinac ka saaran yahay, dhinac kalentana Afrika ay ka saaran tahay, in halkaasi laga sameeyo khad weyn oo micnaheeda ay ka dhigan tahay kanaalka Suways haddii uu xirmo mar kale in xiriirkii ee wadamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka iyo reer Yurub ay lahaayeen, aanan meeshaasi uusan ka bixin. Waxaa la asaasay sanadkii 1974-tii shirkad la yidhaahdo Arab Petroleum Pipeline oo loo soo gaabiyo Somet ayaa la asaasay, waxaana ku Midoobay toddoba wadan oo ay kamid yihiin Masar, Sacuudi Carabiya, Kuwait, Imaaraadka, Qatar iyo Ciraaq iyo Libiya. Hadda maadaama Ciraaq iyo Libiya dagaalo sokeeye ay galeen, 5% waxaa qaatay Qatar, 15%-na Imaaraadka ayaa qaatay, 15%-na Kuwait ayaa qaadatay, 30%-na waxaa qaadatay nimanka la yiraahdo Sacuudi Carabiya, 40%-na waxaa qaatay wadankaasi Masar oo ah wadanka laga dhex dhisaayo kanaalkan. Dhinaca ahamiyadda istiraatiijiyadda waa mamarkan ama marinkan la yiraahdo Sumayd. Muhiimadda uu leeyahay waa inuu bedel u noqon karo kanaalka Suways haddii uu xirmo, sidoo kalentana inuu awood u leeyahay naftada Khaliijka inay Yurub gaari karto, sidoo kalentana xilliyada dagaalka iyo xilliyada ay xirmaan kanaalka la yiraahdo Hormus iyo Baabalmandab inuu noqon karo kanaal lagu baxsan karo. Marka waxaa laleeyahay hadda waxyaabaha ay rabaan.
Labadan nin inay ka wada sheekaystaan waxaa weeyaan sidii kanaalkaasi mar kale inta maalgelin loogu samayn lahaa. Sacuudiyaankan hadda waxaad ogtihiin hydrogen aad u tiro badan inay heleen oo adduunyada inteeda kalenta inay u dhoofiyaan ay rabaan. Meelaha ay rabaan inay ka dhoofiyaan waxaa kamid a Badda Cas. Sacuudiyaanka Badda Cas uu saaran yahay, marka waxay rabaan badda Mediterraneanka oo u dhow wadamada reer Yurub in ay meelay ka dhoofin karaan ay ka helaan ayay rabaan. Marka dekeda Alexandriana ay noqoto deked lagu active garaynayo. Sacuudiga iyo Masaarida waxaa ogsoon tihiin dhaqaalahooda aad u isugu dhex yaacsan yahay oo aad ayay isku dhex galeen. Wax ka badan 800 oo shirkadood oo Sacuudiyaana ayaa waxa ay ka shaqeeyaan waddankaasi Masar. Wax ka badan 300 oo shirkadood oo Masaari ah ayaa sidoo kaleenta waxa ay ka shaqeeyaan waddankaasi Sacuudi Carabiya. Isdhaafsiga dhinaca ganacsiga sanadkan aynu ku jirno, 6da bilooda ugu horreysay ama rubcii ugu horreeyey oo 4ta bilooda ugu horreysay ahaa, waxa uu gaaray 5 bilyan oo dollar ayay isdhaafsadeen. Lacagaha ay isdhaafsadeen sanadkii lasoo dhaafayna ilaa 300 oo bilyan oo dollar ayay dhan tahay oo labada dhinaca, waxayna rabaan inay gaarsiiyaan ilaa 1 trilyan. Waxaa intaasi dheer in qurba joogta reer Masar ee ku dhaqan waddankaasi Sacuudi Carabiya ay ka xoogsata ay yihiin dadka ugu tirada badan ee lacagaha adag ee soo gelaya waddankaasi Masar. Waxaa laleeyahay 58% lacagaha xawaaladaha ee imaado waddankaasi Masar waxay ka yimaadaan qurba joogta Masaarida ee ku dhaqan waddankaasi Sacuudi Carabiya. Inta kalente ee soo hartay oo ah 42%na Masaarida kalente ee adduunyada inteeda kalente joogta ayay ka imaadaan. Marka labada dhinacba aad ayay dhinaca dhaqaalaha waxay rabaan inay aad u xoojiyaan, wax badanna ay isla fahmaan. Labada odayna waxa ay rabaan in ay noqdaan, haddii ay shirkoobaan oo ay midoobaan, waxa ay aaminsan yihiin in ay noqon karaan shirka dhaqaale oo gobolka Bariga Dhexe laga heebeysto oo usii gudbi karta dhinacaas iyo Mediterraneanka iyo adduunyada inteeda kalentana saameyn weyn ku yeelan karta. Mar walba oo ay isu soo dhowaadaan waxay aaminsan yihiin awoodooda in ay sii midoobi karto ee wax badanna ay goosan karaan, wadajirkooda wax badan uu goyn karo. Idiin soo kooba. Marka waxaa la leeyahay ninka la yidhaahdo Sisi ujeedada ugu weyn waxay ahayd in uu fariin u dhiibay Maxamed bin Salmaan oo Trump uu ka gaarsiiyey bisha November. Aragtida labaadna waxay ahayd khadkan la yidhaahdo Sumayd oo haddaba sawiradiisa aan idinsoo tusay oo aad aragteen siduu isugu xiraayo, maxaa la yidhahdaa, Badda Cas iyo badda Mediterraneanka, oo dhulka hoostiisa la marsiinayo pipes aad u waaweyn ama tubooyin aad u waaweyn oo labada dhinac ee la gaarsiinayo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Wadaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Maxay kula tahay adiga Sacuudi Carabiya iyo Masaarida maxaa ay iska caawinayaan? Maxaase xilligan kusoo beegay ee booqashada Sisi ee uu ku tegay waddankaasi Masar? Maxaase keenay in Maxamed bin Salmaan uu sidaas weyn u soo dhoweeyo? Aragtidaada waanu muhiim. Intaan mar kale kulmayn waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Khaalid Mucalim ayuu ahaa oo si gaar ahaaneed kaga warramaya warbixinta ku saabsan Sisi iyo sidoo kale kulankii Maxamed bin Salmaan. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Waan ogahay macluumaadkan aad baan ugu dheeraanay, anigoo doonaya inaan aad usoo koobno, haddana waxaan islahaa nuxurka iyo warbixinta inta ugu muhiimsan inaadan ka tegin ayaa wanaagsan. Falanqaynta lamid intaan.